Waxaa magaalada Boorama ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo biyo yaraan soo food saartay magaalada Boorama, taasi oo ay guud ahaanba shirkadda ee Shaaba iyada biyaha ee Shaaba ay biyo yaraan aada u xoogani soo food saartay. Haweenka ku dhaqan xaafadda Jariska Xuur ee magaalada Boorama iyagu cabasho xoogan ka muujiyey biyo la-aantan, waxaana ay baaq ugu direen shirkadda biyaha ee Shaaba inay si deg deg ah ula soo gaadho adeegyadii biyaha ee ay u fidin jirtay xaafadahaasi.
Haddaan nahay xaafadda Jariska Xuur, biyo la'aan baan ka cabanaynaa. Soorta waa iyo kowkowdu waa biyihii, nafaqa looma dhinto. Cadceeddayna haysta waad arkaysaan, korkii baan ka gubannay, cunii baan ka gubannay, xalay salaadii waan gidaaradan ku tayimanay, maantana waan soomannahay. Saacaddaa imika ah dee awal waa la isdhaamo, xaafad xaafad baa laga soo dhaansanayay, maanta horta waa laga siman yahay. Annagu 20 maalmood haddaanu nahay halka taagga iyo guryaha iyagu ku yaallaan, guriga Ismaaciil Shashab halka ka soo horjeeda.
Maraan oo sida macnaha biyuhu hadday yaraadeen oo noloshu yaraatay, abaarta Allah raxmaanka inaga soo jebiyey, abaar baynu qabnaaye, in ay shirkadu marto dadka oo siday wax u hayaan ayna sidii hore u shaqayna, shaqadii hore wax ka bedelaan, oo ay siday wax biyuhu ay yihiin u eegaan, oo inay dadna biyuhu isaga socdaan, dadna dee magaaladii ku baktiyaan.
Waxaan ka codsanaynaa shirkadda Shaabo biyo la'aantaan ku dhimanay maanta noo 9 cisho intaan biyo la'aanahay. Maxaan ku dhahay, maanta hadduu xaafadda qof ka dhinto, wax meyd lagu meydha aanan oolin. Dadkii jaarkeen la cabaynay maanta waana la mid, maanta wayna misaysay. Sii jeed iyo soo jeed waan biyo la'aanahay, wax lagu weysaystaa ma jiraan. Ku biyo lahaa iyo ku aan lahaynba waa la wada go'ay. Marka waxaan ka codsanaynaa inay siaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkadda Shaaba waxaan ka codsanaynaa inay biyaha noo soo dayso oo baryaha Ramadaan aan khayrkeega aan ku raadsano oo ku cibaadaysano. Waxa weeye gobolka Awdal waa meel biyaha qani ku ah. Awalba waxaan kaga dhargaynay gaadhi ximaarka iyo dameerada ayaa jaraykaanada loogu keenay oo aqalkayga ku hagarbaxayno aan ku haysanay.
Waxa weeye, haddaad tihiin dad islaam oo Ilaahay ka baqanaya, oo idinka tukanaya miskiidada baan cid idinka horreynayna.
Duhurkaa lagu tukada biyaha.
Biyaha duhurkaa lagu tukaday haddaad dad Ilaahay garanaya tihiin.
Annagiibaa horaan goonay, waan kici kari weyne, waan socon kari, wax indhala, wax dhagala, wax maxay ahayday, waxa jooga maxay ahayday lugala oo biyaha ku noolaa baambada oo ku maydhanaya oo wax ku karsanaya. Markaasi sidaasaan lagu leenahay shirkadda, waxaan leenahay inay indho dheer nagu soo eegaan. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Ahaa shirkadda Shaaba waxaan leeyahay, haddaad Ilaahay taqaanid, dad muslima tihiin, maanta duhurka biyaha aanu ku weysaysano noo soo sii daaya.
Isku soo wada duuban, waxaa maalmooyinkii ugu dambeeyey aada looga dareemayey biyo yaraan xooggan. Axmed Diriye Ciltire, shabakadda wararka ee caalamiga ee xeeganews.com, magaalada Boorama.